Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ducaadda Soomaalida Koonfur Afrika oo lagu hadlayay sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qaabkii u wajihi lahaayeen jaamacadaha dalkani iyo weliba sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa ay ugu qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya oo hadda isbedelo cusub maraya. Kulankani oo bishii hal jeer isugu yimaadaan dhalinyaradani ayaa casharo muhiima ka bixiyay aqoon-yahano Soomaaliyeed, iyadoo xalay marti ku ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka dacwada islaamiga ee South Africa Sheekh Maxamuud Cadar iyo Sheekh Saciid oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed, iyo weliba Cabdiqaadir oo Cali Xuseen oo isaga dhigta mid ka mid ah jaamacadaha dalkani. Kolkii uu kulanka soo dhammaaday ayaa TV-ga caalamiga Universal ugu warbixiyey Sheekh Xuseen Shibis oo kaalin mugle ku lahaa abaabulka kulankani.
Barnaamijkan waa barnaamij bilo ah oo aan ugu talagalnay dhalinyarada. Barnaamijyadu way badan yihiin, qaar waxay ay kusii jeedaan dhalinyarada, qaar caruurta, qaar dumarka, qaar odayaasha. Midkan waa barnaamijyada ugu muhiimsan ee aan qabano. Runtii waxaa isu xilqaamay dhalinyaro. Waa kulan, waa isbarasho, waa tala qaadasho, waa kulan farxadeed. Runtii waxaan dhihi karnaa wax badan baan ka faa'iidaysanaa.
Sidoo kale gudoomiyaha qabanqaabada kulankani ay isugu yimaadeen dhalinyaradani Maxamed Rashaad ayaa isagana ka warbixiyey ujeedada kulankooda.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aada u ballaaran oo ku saabsan dhalinyarada sida loo wacyigelin lahaa. Waa dhalinyaro isku tagtay oo ka socota dhanka dacwada. Run ahaantii barnaamijkan waxaan focus garaynay waqtiga ee dhalinyarada time, waqtiga ay heli karaan oo ugu fiican oo dhalinyarada laisku keeni karo. Waqtigiina waana helno oo munaasib ku ahaa barnaamijka. Barnaamijkana waa barnaamij soo socday in muddo ah. Runtii wax badanayna dhalinyarada ka faa'iideen. Dhalinyarada way soo badanayaan maalin maalinta ka dambeyso. Waxaan dhihi karaa maanta waa xilli waxaan dhihi karaa wax ugu fiican oo dhalinyarada ay ka faa'iideysanayaan waxaa waaye wacyigelinta bulshada iyo sidii dhalinyarada iskugu xirnaan lahaayeen, sidii dhalinyarada ay kaalin muhiimsan ugu qaadan lahaayeen, maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Si kastaba ha ahaatee, wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kor loo qaada ayaa horseedi karaa in isbedelo weyn oo ka dhasha dalka Soomaaliya, iyadoo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dhalinyarada Soomaaliyeed ahaayeen kuwo lagu shaqaystay, iyadoo laga dhadhiciyey ujeedooyin daahsoon ay lahaayeen siyaasadahaas diidan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.